Reeraha ka mida marka gabadhooda ayagaa iska dilay. Reer Qansaxa waxay weerareen reer Qurac. Xabaddii reer Qurac loo waday gabar reer Qansax oo reer Qurac qabaanay ku dhaceen. Dhacdadaas intay ka dhacday? Dhacdadaas habeen saddexaad ay dhacday, waxayna ka dhacday xadka Hiiraan iyo Galmudug. Niman Habar Gidir oo Mooryaana baa soo dheelmaday. Aqal Xawaadlo meel ku yaal bay xabad hugiyeen. Xabaddii markay hugiyeen, waxaa ku dhintay gabar ayaga oo ninka meesha degan qabay iyo caanug ee isla ayagaas weerarka soo qaaday usoo dhashay iyo laba caanug oo dhaawacmay ee ninkan qaba u dhashay. Ilaahay u naxariista, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa geeri xanuun badan. Ninkii marka islaanta Habar Gidir laga dilo Xawaadle, sidiisaba Xawaadle wuu celo dhaansado. Wuxuu yidhi naagtaydii ilmihii gaal lahaa suuqa. Xawaadle marka gabadhu cidda ahayd ba laisma weydiin. Horta hubkaa la qaatayo, gabadhii laba ninaa lagu soo aaray. Anigaana shalay ka hadlo, iri waa gabadhayni laba ninaa ugu soo aaran. Anigaa xataa shalay ma ogeyn. Maanta marka odayaal isku yimidaan, waxaa la yidhi joojiya, gabadhan waa idin dhaxday moogiye, annagay ba ahayd. Haye, war adigu yaad qabtay? Aniga gabar Habargidira waayo, dadka xaa dagaalka u gelisa? Ani naagteydaan u aaranaya, naagtaada walaalkeed maa ugu aaranaa? Marka gabadhu waxay ahayd marka Sacad Habargidir, canugana Sacad u ahaa, ninkan kalena agoon u ahaa oo gabadha qabay. Labada canugoo dhaawacantayna waa agoon. Nimanka dila waa cayr. Marka gabadhan Sacadka oo weerarka soo qaaday, laakiin gabadha waxaa loo dilay Xawaadle ahaan, Habargidir Sacad ahaan looma dilin. Nin Xawaadla inuu meesha degan yahay la ogaa. Marka ayaguna mayna isweydiin gurigan gabadha iskale yay tahay. Guryuhu dad badanay ka dhexeeyaan, Soomaalidu waa shirke, guri kastoo meel ku yaal nin naagu ka dhexeeya, qof guri iskama dhisto. Mayna isdheheen marka gabadhan guriga lagu qabaa yay tahay. Ninkan la dili rabayna maba jooginba. Inkaar qabahana Xawaadlana asiga sidiisaba lama rabin inuu Xawaadlo dagaal geliyo, ay dad soo dilaan. Haddiiba Habargidirtii soo duusho, ayadu isdishay, inaba taleefka laga dansaday, ayadoo meydkii la duugo oo laisku tacsiyeeyo, oo wiilkii iyo gabadhii iyo canugii yaraa ay dhashay oo isla Habargidir isku ahay, meydka waxaa la rabaa in Galmudug loo qaado, meydkii la duugo, nimankii cayre falka geystay gabadhaan Sacad dilay iyo canugeeda lasoo qabto. Sheekadu saasay ku maceed aniga ahaan markaan garta galo. Laakiin Xawaadlo waxaan u malaynayna waa ku qaldanaayeen. Anigu munaafiq mee, dadkayga dulmi anigu uma rabo. Adinka xabadda la suurida ba haddayna idinka idinku dhicin oo Habargidir idinku dhex jirta idinku dhacday, no way ahayd in Habargidir soo dishaan dhiigga muslimka. Anagu sida heraabka intaan qolkaayna soo xiranno habeen kastaba muslinaan soo dilaynaa kuma sheekaysan karno. Anigu mid waa ongola, qof Xawaadle haddii dhiig laga keeno, dhiiggoon qalalin in dhiig kale la kor saara, anaaba hadda fadwoonayaba. Annagu waxaan rabnaa nabad iyo in nala dhaafo, annaguna aan dadka dhaafno. Annagu haddaan wax soo dilna waa ognaa in nala dilaayo. Marka waa sababtan weligeen intaan baxna aana dad u soo dilin, sababtoo ah kaayne ka go'anta waa ognaa. Laakiin anugu waxaan rabaa marka naloo yimaado inaanan maslaxo qaadan. Dhag dhag, qaniya qaniya kaa fujiso, idaa waa ku daayinaa. Af muslim wa haddii Alla kuu idminahayo, wax diyaahoo waad xaq u leedihiin gabadha qabteen in laydinka siiyana ma jirto. Hadda ka hore Luul Cabdicasiis awal addunkoo diya raadinaa Xawaadlo la sheegaya. Horta gabdhaha aa qabtaan oo diyada ka raadinaysiin naga dhaafa, wax fiican ma. Sababtoo ah gabadha adii dhiiggeeda maba lihidba, sabab aad diyadeeda u raadisid ama aa ugu aartid maba jirto. Haddana waxaa qaladaba gabar dhimatay isla walaalkeed inaa ugu soo aartid, qaladkaas. Marka nimankan agoon ma wada lahayn ee ninkii gabadha qabay oo dee haddii niyaa ii tolay, yaa ii tolay, soo baxo, soo baxo yirahdo, hubka waa la sifaynaa, risaasta waa la cabaynaa, dagaalka waa la gelaa. Laakiin dagaalka marka la gelaayo, ujeedka loo galaayo lama ogaa. Daf Habar Gidir cidda la yidhaahdo iska ilaali, iskuna ilaali, dadkana ka ilaaliyaa la yidhi. Ballan ma gasho, deris ma gasho, heshiis ma gasho. Weligeen annagu Habar Gidir iyo Xawaadle oo inta meel fadhiistay heshiis saxiixday ebedkeed ma dhicin. Weligeed ba Habar Gidir gogol nabadeed ma imaan. 100 ka diloo boqolaa kaa disho maba dhicinba, lamaba soo helaayaba. Kafac kafac Habar Gidir inta gogol timid muslina oo garnaqsatay oo heshiis saxiixday maba dhicinba. Laakiin anagu luuqadda lagula hadlaa naqaanaa oo markay mid dilaan midaan ka dilnaaba, maba uga badinaba. Dhag ayaanay maqnaadaan, waa soo ooyaan, waa soo laabtaan. Hadda ayaan hore niman agoon yidhaahay isdagaaleen, xisaabtu dhinacay u badneed, dhinacaasoo ka 8 bay ahayd, dhinaca kale labay aheeday. Warku meediyahu yilay, migta waa la kala qaatay, ayagaaba lix dheeri ku ahaydba mid ka horreeya, laakiin ayagu khasaare ku qabeenoo 18 ah dhinaca xagga ahayd, dhinaca sokone ama 9 ahayd. Waa sababta markay ay yireen markii hore dagaalkii hore annagaa dhimasho badnaynay dheheen. Marka Heshiiska xaba kama jiraan. Way soo laabteen, dheeriyay dileen. Markay dheeri dileen way baxeen. Hadda waxay u soo laabteen lama yaqaano, oo inkastoo la heshiiyey dheerigu xaggooduba jiray oo 8 iyo 2 mis ku qalanto, laakiin saasay taa waxaa la yidhi haddana intii hore 10 tobankaas labada dhinacaba ha ku ekaato oo wiil dambe labada dhinac yuu ka dhimanno, intaa ha lagu joojiyo. Hadda marka ayagaa intay soo duuleen haddana waxay dileen gabar sacada oo nin Xawaadlaha u qabo. Dhab waxa kaley leeyihiin Xawaadle dowlad hubkeedu furto. Feeri Habargeeda markaa hub ka furato, hubka dowladdaa laheeday kuleeyihin. Dowlad maa xoolaheeda qabi karnaa? Meel walba xere ciidan ku leedahay, waaba dhex degannahay. Haddaan dowlad inta la dirirno hub ka qaadano, shaladii horena gebagabay leedahay Xamar diyaaradda ciidan loo kelo. Annagu aqliga mina, annagu dowlad lama dagaalno, dowlad ku noolaana. Dowlad ma arag, dowlad ma dilin, dowlad ma furan. Dowladda Moqokoriyay degan tahay, Maxaasay degan tahay, Teedaanay degan tahay, Beledweynay degan tahay, Buuraburta qaybta ka 27aad degan tahay, Beer Gadiiday degan tahay, Matabaanay degan tahay, Feerfeeray degan tahay, Ceel Gaalay degan tahay. Annaga dhammaaba dowladda dhex deganba, tuulo kasta dowladaa joogto iyo nabad sugid iyo military. Marka annagu xoolo dowladda intaan taabanno, shaladii hore dad lasoo xirxiri lahaa. Meel lalama tigi karo. Dowladna waxeeda la qaadi karaa. Dhaqaale caalamiya haysataa, hub caalamiya haysataa, taageero caalamiya haysataa. Marka nimankan aqli waxay ku gaareen baawur shalay ma laga furtay, dowladdaaba laheeday dheheen. Laakiin annagu ma arag dowlad wax raadinayso oo Xawaadle cambaaraynayso oo dad laga dila. Annagu ma arag. Habargidir weligoodba faalal dowladdu leedahay iyo hubkii Gorgor dagaalka hor waati looga furanayo. Ayagu marka maalintay libintu xaggooda jirto way faanaan, maalintay libintu dhinaca kale jirto waxay ku leeyihin baawur Cabdibilaa iyo raggii saarnay oo dowladda, ragga dowladda Habargidir maxaa ka wada dhiga? Haddii tiina laydin raaco, maxayse ka soo doonaan meel furanoo xalay gabar lagu dilo, meyd yaallo oo laysku soo baxay? Maxaa ay ka soo doonayaan dowlad qabiilo? Maxaa haddii run la sheegayo, xabad Xawaadle eh, xabad Habargidir eh, xabad Mariixaan eh, xabad Abgaal eh, xabad Sheeqaal eh, xabad Jareer Weyne eh, maxay Cabdibilaa u saarnaa? Waan dowladdu waa federaala la yidhaha, ciidamadu waa isku qasan yihiin. Sidee ku dhacday baawur dhan in la yidhahdo Habargidiroo wadaa, haddana waa dowlad? Wuxuuna dowlad ku noqon karin, adeer, qabiil waay. Hadda maantay ciidamo dowladda oo wada Xawaadle ah cidu kama yeelaysa dowladda ahayn. Waa tii Ceel Baraf Abgaal ku dilay dhahayeen tuutaa naga dhaafay, ninku Xawaadle ma yahay. Marka annagu Habargidiraan dilnay, dowlad ma dilin. Haddaan dowlad dilnay, ciidamada Soomaaliyeed oo meel walba joogo aan dili lahayn. Markaasaa waxaan arki lahayn dowlad duulaysa, hubkeeda raadsanayso. Dowladdu maxkamaday xataa Beledweyne ku leedahay military. Annagu marka dowladna ma arag, dowladna wax kama dhicin, dowladna wax kama dilin. Walaalayaalo, warkaas waa been. Dadkii duulo isdilaateen, ceeb idinku filanta. Maxaa raadinaysaan Habargidir? Hadda adduunka waa 2025, horumar baa la aaday, nuclear baa la gamayaa, adduunkii dagaal waa laga tegey, shaqadu waa isku dubaridan tahay, hawshu waa socotaa. 2025 nin dheelmanaayo oo aqal gubaayo oo walaashiis lagu qabo ku dilaayo, ceebtaas taariikh Habargidir meel u taala waay. 2025 Habargidirtii duushay ee guri walaa gabadhooda lagu qaba soo gubay, gabadhoodii iyo ilmihiidii ay ninka hore usoo dhashayna ku dilay, aadaan uga xumaano arrintaas. Wallahi qof walba muslim inuu cambaarayna waan rabaa. Anigu shalay waxaa soo hadla anoo xooggan oo Habargidir iska celinaayo oo sanka taagaa, laakiin maantay maslaxan ka hadlo. Waxaan uga hadlaa waxay tahay gabadha la dilay annagaba maahanba. Anigu marka haddii gabadhaas annaga ahaa lahayd waa dagaalami lahaa, laakiin hadda gabadhan deriska waayeen, Ilaahay huu naxariisto, xaqeedii ina wax ka raadsho. Cayrow, cidda aad disheen Sacday ahayd, la socda. Anaa hadda idiin sheegaa, wallaahi oo bilaa gabar Sacad Siciida oo ree Hilowlaha ah, canugeeduna ree Hilowlahu ahaa. Dadkaana marka gubteen dad meesha degan oo Habargidir oo Sacda ay ahayn, Xawaadlamay Soomaali. Marka waxaad ogaanaysiin meel walba waa degan tahay, dhulku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya. Marka haysdhihin meeshaas oon Xawaadle bisaa iga jira, xabadda fur. Xabadda hadda Sacday ku dhacda, hadduu Sacad Gaalkacyaa ka raadinaysa, laakiin Hiiraani kula dhex dhacda xabaddii. Way deganeed gabadhu, xaqay u leedahay inay degto. Soomaaliya waa meesha, yaa u diidan? Marka hadda hay raadinaan. Waxaan hadda haddaan inta ku duulno Guriceel iyo Dhuusamareeb waxyaala soo qaadno, habartu idab ma yeela doontaa oo meel ma fadhiisan doontaa? War ciidamadii xoogga weynaa oo 3da sano khawaariijta la dagaalamayo, diyaar garooba oo risaas dheeriya hala doono. Habartu idabtaa ka hadlaysan, shaar dowlo inay u gelisay rabtaa kii ka dhinto, shaar dowlo inay u geliso. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo gaashaandhigeeda iyo taliyaheeda ciidanka waxaan ka codsanaynaa, hadday askar dowladda ka diiwaan gashan aheeday waxaa la dilay oo qabiil u dagaalamaya, adinkaa laydinka rabaa inay tirahdeen askar dowlo way ahaayeen, Laakiin xere ciidanay ka tageen, dowladdu shaqo uma dirin, askari shaqo ma aado oonan loo dirin. Waxaan rabnaa marka afhayeen dowladdu u hadlaayo dhahaayo askaran howlgal u dirnay Xawaadle dilan dhahayaan rabnaa. Ma jirto dowlad askar dirtoo howlgal u dirtay, maba jirto. Nabad ilaalin marka la diraayane qabiilada isdagaalay ciidan ah maba la diro. Waxa lagu leeyahay marka Habargidir soocana la laay dowladday ahaayeen, way ku qaraabtaan. Aqliga noocaasa baa naqaana anagu. Dowlad ma araga mooryaan gareeya ee xeryaha dowladda ka soo dhuuntay, ee dharka soo bedeshay, ee qabiilkooda u dagaalamayay, ee hubka dowladda ku dagaalamayay, ee markay dad dilaanne afka la qabsan rabay, markay dhintaanna Xawaadle dowladda dilay la dhahaayo. Waa yaa idinka aqli yar? Meeqa ciidan dhar ka bedelaya? Ciidan dhar waa laga bedelaa, laakiin markuu dhinto xaaraa caleegaa la yidhahdaa, laakiin lama yidhahdo dowladda ah. Aduu ha sheegin. Hadda yaa aawa taliya qaybta 21aad? War ma ciidana soo fasaxdaa jiro oo tiri nabad ilaalin aada? Waa maya. War aawa taliya qaybta 27aad? Ma ciidana fasaxdaa jiro oo nabad ilaalin aa u dirto Habar Gidira? Waa maya. Habar Gidirtaanu habeen Madoobe xeryahan 20aadii 21aad intay ka soo baxeen Xawaadlii Habar Gidir isku dhaca, markay maqlaan intay shaarka soo bedeshaan ay dagaalka ku dhimanaan, kadib baa lagu leeyahay dowladda aan dowladda. Anagu ma arag qabiil hub laga furto oo la raadinaana, weligay ma arag hub dagaal lagu furto oo la raadinaana Habar Gidir ka hor anagu ma arag. Habar Gidir iimaanka Allah idin geliyo, hub dagaal lagu furto layskuma celiyo, maba dhacdo, weligeed ma dhicin, hadda dhici mayso, arki maysaan, waa bentiin, xaaraan baad ku gaarteen. Walaanaan idin dhahayo bal kulaha dagaalu ku dhintay dowladu ahaa, hubaa layga furtay, dowladaa leedaa la soo celiyo. War minta hub dowlad furanaa shaladii hore la hurdi lahay, xaladii hore odayaasha la kaxay lahay. Dowladdu haddii ciidan soo dirta, wallaahi inuu Xawaadle dadka ugu dowlad jecel waa maba taabtaanba, shabaabkayba ka kaashadaanba, dagaalkay la galaanba. Annaga ma xero u dhacayno. Askariga dowladdu annaga haddii la yidhaha Soomaali cid warba ha ka noqdo, wallahi qabiilka keliyahoon fiirinaan haba anagu meelaha Abgaalka markaa tagtaan askari dowladda waa la dilaa, laakiin Xawaadle askari dowladda lagu leeyahay ma maqasho, ma dhacdo. Marka laakiin Habar Gidir intaa ciidan dowlad kusoo duushaan marka laydinka dilo dowlad aan hadhihina, waxaas waa been, waxba kama jirto. Alleenka alle waa ka tacsiinaynaa wixii dhacay. Gabadha Allah u naxariisto, canugeeda Allah u naxariisto, labada nin oo.